Buurhakaba 18 san ka hor laagi waa la gudbi waaye. Laagi waxaan maleynayaa 13 san ka badan ee waddadaas lama gudbi, la gudbi waayey. Ciidamada federaalka si socdaana Buurhakaba tageen. Su-aasha waxay tahay, 13 san, 17 san ka hor la tegi waayey oo maanta la tagay, waa la dareemi karaa dowladdii nimankan xiriir ka dhexeeyaan, xiriirka ka dhexeeyaan waa la dareemi karaa. Waayo haddii hadda la tegi karo, waayo hor loo qabo waay meesha? Waayo dadka deegaanka masaakiinta meesha ku baaba'san oo loo daryeel leeyahay, daryeel loo sameyn leeyahay? Madaxweynow, dalkan niman wax magarataa kula shaqeynayo, waktigan wax yaraa ka dhiman. Madaxweynow, niman wax magarataa oo ayaga dhammaantood qabaarij ka wada imaaday ayaa kula shaqeynayo, dalkan kaa bixinayo. Sahad ku wadid, sahad ku wadid. Madaxweynow, ka leexo. Madaxweynow, dalkan niman wax magarataa kula shaqeynayo, waktigan wax yaraa ka dhiman. Madaxweynow, niman wax magarataa oo ayaga dhammaantood qabaarij ka wada imaaday ayaa kula shaqeynayo, dalkan kaa bixinayo. Sahad ku wadid, sahad ku wadid. Madaxweynow, ka leexo wadadan aa wadada, waa qaldantahay. Waqtiga mandate-ka waa yaryahay, haddana amajmija kaa keenaba. Madaxweynow, Baydhabo ku duushay, Baydhaban had waqtigiis waa soo dhamaa, doorasha gashay, meesha u socotay ma garanayn. Hadda ciidamadaas iska soo celi, deegaanadoo loogu talagalay shabaabka ka soo saartay oo ku celi. Waxa u tarmays maanta ciidan meesha qarash ku baxaya, qarashkaas waxay u baahan yihiin Soomaali kale u baahan, ciidamada kale oo furmaha ku jira u baahan.